Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijka Xogogaal oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta telefishinka caalamiga Royal ee magaalada London. Anigoo Maxamed Yuusuf ayaana barnaamijka idinla socodsiinaya. Toddobaadkanna barnaamijka Xogogaal waxyaabahaanu kaga hadli doono oo aan ku falanqeyn doono waxa ay noqon doontaa: dhowaan ayaa si rasmiya waxaa loo magacaabay golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya, iyadoo golaha wasiiraduna markaasi ay durbo bilaabeen howlihii loo igmaday ee ku saabsanaa in ay markaasi ka shaqeeyaan arrimaha ku saabsan xasilinta amniga iyo sidoo kale horumar laga gaarsiiyo dadka ku dhaqan gobollada Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa iyana jirtay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay wadeen maamulka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya cilaaqaad ama xiriir uu la yeelanayo maamulada kale ee ka jira dalka Soomaaliya, iyadoo dhowaana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan uu tegey magaalada Kismaayo ee xarunta u ah maamulka Jubba. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona afar wasiir oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya, waxaana ay kale yihiin marka ugu horeysa wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya Ugaas Xasan Cabdi, iyo sidoo kale wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya Cabdinaasir Cabdi Caruush. Sidoo kale waxaa barnaamijka isagana marti noogu ah oo igala qaybgeli doona wasiirka gargaarka iyo daryeelka naafada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Muuse Abukar, iyo sidoo kale wasiirka dhaqan celinta maleeshiyooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed. Dadka Soomaalida iyaguna waxa ay markaasi nagala qayb qaadan doonaan khadka telefonka oo ay soo wici doonaan. Bal marka hore aan idinku duwo magaalada Baydhabo oo haatan uu si toosa markaasi ugu jiro khadka wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya Mudane Ugaas Xasan Cabdi. Ugaas Xasan Cabdi, sacaadatu wasiir, marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bal dhowaan ayay ahayd markii la idin magacaabay oo madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu idin igmaday inaad noqotaan golaha xukuumadda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya. Haddaba magacaabistiina kadib waxa qorshihiinu uu yahay muxuu yahay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo TV-ga Royal TV oo mar walba la shaqeeya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna dowlad goboleedkan curdunka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan magaca dowladda iyo kayga baan ugu mahad celiyo. Sida la ogyahay, dowlad goboleedkan Koonfur Galbeed Soomaaliya waa dowlad goboleed curduna oo aanan gaarin weli 2 bilood oo kaamila. Marka waad dareemi karaysaa waxqabad uu keeni karo dowlad goboleed 2 bilood keliya jiray inay iska gaaban tahay, laakiin waxaynu wadnaa dadaalkii lagu gaari lahaa arrimahan aad haatan weydiisay oo ah horumarka bulshada. Marka waxaan isleenahay haddaysan tabari na dhiganin meel dhow, visionka annagu waxa weeye sidii ummaddan Koonfur Galbeed Soomaaliya looga saari lahaa dhibaatadii dhowr iyo labaatankii sano ku soo habsatay. Insha Allah waana sii kutubaynaa, bilow fiicanna waa noo muuqdaa.
Waa gartay, laakiin sidoo kale waxaa jiray dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markii la caleema saarayey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan in madax badan oo dowladda Soomaaliyeed ka socotay uu horkacayay madaxweynaha Soomaaliya laftiisa inuu qayb ka ahaa wafdigii meesha tegey. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxay tahay xiriirka ama cilaaqaadka idinkala dhexeeya dowladda dhexe ama dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulada kale ee dalka ka jira?
Dabcan dowlad goboleedkan Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu la leeyahay xiriir dhow dowlad goboleedyada haatan dalka ka jira. Dhammaantood xiriir fiican baa noo dhexeeyo, gaar ahaan maamul goboleedka Jubbaland oo martiqaad rasmi ah u fadiyey dowlad goboleedkan Koonfur Galbeed, wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan ee uu ku tegey xarunta Jubbaland ay haatan ku shaqayso dowladda Jubbaland ay kumeel gaarka ah magaalada Kismaayo. Marka guud ahaan dowlad goboleedyada dalka ka jira xiriir wanaagsan baa noo dhexeeyo. Dowladda federaalkana de waa dowladii dalkan loo igmaday, iyadana xiriir dhow oo la taaban karaa noo dhexeeyo oo wada shaqayn fiicanna waana dhex martay intii hadda aanu jiray. Waana rajaynaynaa in wada shaqaynta iyadu intaa ay ka sii wanaagsanaan doonto haddii Alla.
Waa gartay, laakiin weli waxaa jira khatar kooxda Al-Shabaab ay ku hayso guud ahaan dalka Soomaaliya, si gaarana maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhowaan waxaad sheegteen in aad bilaabi doontaan qorshe lagu sugayo amniga guud ee gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Ma idin muuqataa khatarta kooxda Al-Shabaab weli ay ku hayso guud ahaan deegaanka hadda idinka aad maamushaan? Muxuuse yahay qorshaha aad ugu tala gasheen inaad maleeshooyinka ka soo go'a sidoo kale aad dhaqan celin u samaysaan?
Dabcan laba wasaaradood ee ka shaqeeya ammaanka iyo rehabilitationka sidii loogu sameyn lahaa maleeshiyaadka ayaa Dowladdan Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweynuhu magacaabay, waxaan rajeynayaa marka inay la imaan doonaan istaraatiijiyad aad u qurux badan sidii maleeshiyaadka Al-Shabaab dadka isi soo dhiiba iyo kuwa kale oo lala dagaalamayaba nidaamkii lagu maamuli lahaa ama lagu hagi lahaa inay keeni doonaan insha Allah. Waana rajeynaynaa goordhow inay soo gudbiyaan istaraatiijiyadooda ay ku wajahayaan xagga ammaanka. Wallahi higsiga annagu waa wanaag iyo horumar. Marka ugu horeyso sidii lagu gaari lahaa guud ahaan geyiga Soomaaliya nabadgelyo taama, ummadan dagaalada iyo abaaruhu ay daashadeen sidii looga bixi lahaa, gaar ahaana Koonfur Galbeed Soomaaliya oo naloo egmaday inaynu ummadeennan ka saaraa dhibaatada. Marka hiigsiga annagu waa hiigsi aad u qurux badan, waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala bilaha ama sanadaha soo socda in isbeddel taama oo la taaban karo goboladan Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka hana qaado haddii Alla.
Waa tahay sacaadatu wasiir, gobollada Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya ee Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose, sida aan la soconno waxay ka mid yihiin gobollada ugu hodansan dalka Soomaaliya ee xagga wax soo saarka marka la yidhaahdo. Muddooyinkii ugu dambeeyena waxaa muuqatay in dadka deegaanka ay jireen dad fara badan oo ka barakacay xagga abaaraha. Idinka maxaa qorshe ahaan ugu tala gasheen inaad gobolka u samaysaan oo xaggii dadkii barakacay tusaale ahaan, ama in aanay mar dambe gobolka abaar ka dhicin, dadka wax soo saarka lagu dhiirigeliyo?
Dabcan waxaa jirta wasaarad loo magacaabay sidii dibudejin loogu sameyn lahaa dadka ka barakacay goboladan Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidii ay dib ugu soo laaban lahaayeen. Marka waxaan u malaynayaa wasaaraddu maadaama iyadu laftirkeedu maalmo kooban ay magacaaban tahay inay la imaan doonto istaraatiijiyaddii dibudejinta loogu sameyn lahaa shacabka gobollada koonfureed ka hayaamay oo dowladaha dariska iyo bannaankaba ku nool. Waxaan rajaynaynaa iyaduna inay si wanaaga ku dhammaan doonto. Dabcan waad og tahay dal dhowr iyo 20 sano burbursanaa in dib loo yegleelaa, dib loo kiciyaa, wax kasta ama wasaarad kasta dib loo habeeya waxay qaadanaysaa waqti fara badan, juhdi badan iyo dhaqaalo badan bay u baahan tahay. Insha Allah bilow fiican baynu haysanaa, waana gaari doonaa meeshaynu hiigsanan haddii Alla.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya, mudane Ugaas Xasan Cabdi, oo si toosa noogu warramaya isagoo ku sugan magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Sacaadatu wasiir, aad ayaa umahadsan tahay. Sidoo kale waxaan haatanna idinku duwayaa idinkoo si toosa u daawanaya barnaamijka Xogogaal ee telefishinka caalamiga Royal oo aan idinkaga soo tabinayo stuudiyaheena magaalada London, wasiirka dhaqan celinta maleeshiyooyinka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya oo isaguna ku sugan magaalada Baydhaba. Waxaan rabnaa wasiirka inaan ka wareysano arrimo badan oo ku saabsan arrimaha ku saabsan dhaqan celinta maleeshiyooyinka iyo sidoo kale waxa ay ka yeeli karaan haddii ay jiraan dhalinyaro badan oo kasoo go-eysa maleeshiyada Al-Shabaab oo dagaal markaasi ay kula jiraan dowladda Soomaaliyeed iyo maamulada kale ee ka jira dalka oo dhan. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan ka wareysano arrimo badan oo ku saabsan bal waxa ay markaasi kusoo kordhin karaan deegaanka mar haddii ay yihiin golo wasiiro cusub oo dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya. Sacaadatu wasiir, wasiirka dhaqan celinta maleeshiyooyinka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dalka Soomaaliya, mudane Xasan Xuseen, waxaan rabaa marka hore inaan ku weydiiyo, dhowaan ayaa la idin magacaabay sida muuqata oo waxaa idin horyaala howl badan, gaar ahaan wasaaraddaadana waxaa moodaa hadda inay tahay tan arrinta ugu culus laga sugayo oo ku saabsan inay dhaqan celin ku sameyso maleeshiyooyinka noocay doonaan ha noqdeen, ama Al-Shabaab ha kasoo go-een ama kuwa kale ee duurka ku jiraba ha noqdeen. Wasiir, marka waxaan rabnaa bal inaad warbixin naga siiso waxaa idin qorshaysan ee aad ugu tala gasheen dhaqan celis inaad ku samaysaan maleeshiyooyinka.
Iyadoo aan mahadsanta Maxamed Yuusufow, khatarta xarakada Shabaab iyo kahayta Koonfur Galbeed shireed iyo makahayta Soomaaliya dhan dhibaato kahayan nimankaas. Ka maamul ahaan iyo ka wasaarad ahaan maynin ku qorshaysana ini Al-Shabaab dadka la qaladay dhalinyarada oo la qaladay ini liin weeru wal liin sheego, shaqo liin abuuro, qaabab badan noocaasa liin suubiyo haan oo fogaaday xaaladii oo aan dhawaynana ini lala dagaalama oo la xaqa gobodoo liin ku qorshaysan.
Waa gartay, laakiin waxaa jira maleeshiyooyin wata dharka dareyska ciidanka dowladda oo kale tusaale ahaan, laakiin aan ka tirsanayn maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana jiray cabashooyin badan oo dadka rayidka ka imaanayay muddooyinkii ugu dambeeyey oo ku saabsanaa dadka jidka loo galo oo dhaca loo geysto kale. Tusaale ahaan xadka gobolada Baay iyo Bakool oo kale dhowaan waxaa ka dhacay kooxa burcad inay jidka u galaan baabuur dad rayid ay la socdeen oo ay rasaasayeen oo dhaawacyo iyo dhimashaba ay ka dhalatay. Marka maxaa qorshe ah oo aad ka haysaan maleeshiyooyinka dareyska noocaas oo kale wata dadka dhibaatada u geysanaya?
Mahadsanta Maxamedow. Wadanka dhan baa xaaladooshay ini dibliinka nagada ee dowladun dowlad bilaaw ew, wasaaraduna wasaarad bilaaw ee urdun ew, maynin ku qorshaysana dadka ini una aan la dhaqanna si wanaag ee walaalnimo ee walnaniis sheego arrinta ho aan hangnagada hubka dhigista Hubka dhikow qoriga shan shileediye mae dadka wala dhibaatada injeysidii horta reed ini lah ku bilaaw. Warlankun may dhibkun injeeni. May koosgareeyay barnaamijkun inuu isu uri qaadada inuu isu daddhiba may qoros may koosgareeyay ini barnaamijtaas dhan baaris badan laka suubiyo, baaristaas ku bacd walay ha ku baha ini la suubiyo dadkun shaqo liin abuuro, wacyigelin badan liin suubiyo, hooliyo laka nagada lankii askarnimo fadaw qorijii haysada tababar liin furo, lankii askarnimada lah ku naga koro lah ku nago shaqo liinka bedelo. Ma ahan shileediye ini la ero dadkun may xaaladun sakanagat, xaaladun may sakanagatay shaqa laan, dadka inay shaqa liin abuuro awalan. Anna min aragaw dhibaatada teegan dalkunka teegan ini dhalinyarada wadda min aragaw may in aragay ini shaqa laan i hoolaan dhibkun sheentay. Ilaahay hoob eramay wasaarad ahaan ka dadaalane ini liin hela shaqo abuuris badan, wacyigelin, tababaro dhin walba. Ma ahan dhalinyarada shiladii, haweenka, culamaa udiinka, barnaamijyo badan oo lakula talada sidii qaabkii dhagacelin liin suubiifadi intaasa ka dadaalan hob ilaahay er.
Waa tahay sacaadatu wasiir, su-aasha ugu dambeysa inaan ku weydiiye aan rabo waxa ay tahay, mar haddii aad qorshe noocaas oo kale aad haysaan, dabcan waxaa jira, sida aan hore u aragnana jiri doona maleeshooyin badan oo kasoo go'i doona kooxda Al-Shabaab oo dagaal markaasi dowladda Soomaaliyeed, idinka iyo maamulada kale ee dalka ka jira lafteeda aad markaasi lagula wada jiro. Dhaqan celis noocee ayaad u sameyneysaan? Qorshaha rasmiga aad u haysaan muxuu yahay ee aad dadkaasi ku badbaadinaysaan dhalinyarada ee maskaxda laga bedelay?
Eedaan mahadsanta Maxamedow. Wasaaradda yaba muddo kooban a dhisanta, qorshashi haddaa diyaaryahayna qaabkii dadkun lakala hadal fadi, qaabkii yo hangnagada fadeen, sidii wallinka suubii fadi, yo naftiyo sidii hooliyo laka wanaajiyi fadi. Dhalinyarada maqan intiyo badan dad la qaladay ma inbadayiin la qaladay yoona may fadaane iniyo hanagadaan un weerno meelogiyo oo laka habay faday, laka hay faday la diyaariyo, shaqo liin abuuro, mishaaraad liin weydii naftiyoba, macnaha laha gobodoo la isku dhiila in hayna naftiyoba shaqo liin abuuro wala baro, dhaqan celin badan liin suubi, taasa ka dadaalan ka wasaarad ahaan. May ka codsadaan qolooyinka ka shuqul leh wasaarado, qolooyinka ka shuqul leh hay-adaha shuqulka kale iniyo ni caawiyaan barnaamijkaas yo haddii dejiyaan mal helo kor horumar haddii liin helna dhaqan celin i asluub i wanaag liin helna nimankaas mal helo karo lena wadanka walba malan helo karo, yoona codsadaan sidan ka dhaqsiya badan iniyo haniin la hariiraan holiyo yo qabsadaan ka dadaalan.
Waa tahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina waxau ahaa wasiirka dhaqan celinta maleeshiyooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya, mudane Xasan Xuseen Maxamed, oo ii warramaya isagoo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Sidoo kale weli waxaanu ku guda jirnaa, daawadayaal, oo aad si toosa ula socotaan barnaamijka Xog Ogaal oo markaasi idinkaga imaanaya si toosa xarunta telefishinka caalamiga Royal ee magaalada London. Haatanna waxaan rabaa inaan sidoo kale aan idinku duwo wasiirka gargaarka iyo daryeelka naafada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dalka Soomaaliya oo isaguna barnaamijka qeyb ka ah. Dabcan sida aanu la wada soconno, gobolada Bay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose waxay ka mid yihiin gobolada ugu hodansan Soomaaliya. Haddana sidaas oo ay tahay, waxaa ka dhacay inta badan dhibaatooyin xagga abaaraha oo dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa ka barakacay oo qaarkood ku barakacay gobolada dalka Soomaaliya. Qaar kale oo fara badanna waxa ay markaasi ku barakaceen wadamada Soomaaliya ay xuduudda la leedahay sida Kenya iyo Itoobiya oo kale. Haddaba arrinta la isweydiinaya waxa ay noqonaysaa marka mar haddii lagu dhawaaqay golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya, waxa ay ka bedeli karaan dhibaatadii dadka deegaanka ku dhacaysay muddooyinkii lasoo dhaafay iyo waxa markaasi ay soo kordhin karaan. Waxaan rabaa inaan si toosa markan aan idinkugu duwo, daawadayaal, wasiirka gargaarka iyo daryeelka naafada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Muuse Abukar. Sacaadatu wasiir, marka hore kusoo dhawow telefishinka caalamiga Royal. Waxaan si toosa kala soo hadlayaa magaalada London, stuudiyahan ku leenahay. Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Axmed. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bal wasaaraddaada qorshaha ay ugu tala gashay gargaarka iyo naafada marka laga hadlayo waxa ay tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala allahu caleyhi wasalam. Dadweynaha dowladda Koonfur Galbeed waxay u baahan yihiin gargaar, aad iyo aad ayay u baahan yihiin, sababtoo ah waxay u baahan yihiin gargaar oo joogta ayay u baahan yihiin, waayo dadweynaha waxay ka barakaceen gobolka Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool, saddexda gobolba barakacyaal tiro badan ayaa ku nool. Marka hay-adaha caalamiga waxaan leenahay in ay soo gaarsiiyaan deeqaha ay bixinayaan.
Gargaarka loo baahan yahay muxuu yahay marka?
Gargaarka loo baahan yahay intiisa badan waa quuto daruuriga oo ah cunnada dadweynaha ay ku noolaadaan.
Ayaa loo baahan yahay. Marka maadaama cuntadaas loo baahan yahay, waxaan hay-adaha leenahay in ay si deg dega u soo gaarsiiyaan.
Waa tahay, laakiin sida cad oo aan shaki ku jirin, marka laga hadlo dhibaatada xagga gargaarka ee ka jirta goboladaas hadda aan ka hadlayno ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ee aad idinkuna dowlad goboleedkeedii golihii xukuumadda aad ka mid tahay, dabcan waxay u baahan tahay barnaamij adag oo u baahan dadka in wax loogu qabto. Marka ma aaminsan tahay gargaarka iyo gurmadka aad helaysaan inuu yahay mid idinku filan, mise waxaa jira qorshe kale oo aad wadaan oo aad ku kordhinaysaan?
Run waaye, ilaa hadda waxa la siinayo Koonfur Galbeed waa wax yar oo aan baahidooda dabooleynin, waayo dadkan waxay u badan yihiin dad wax soo saar ay u badnaayeen markoodii hore. Hadda muddooyinkan dambe markii ay dhibaatadan tirada badan ay dhacday ayaa wax soo saarkoodii uu baaba'ay. Marka sidaas darteed waxaan leenahay waxyaabaha hadda ay haystaan wax ku filan ma ahe, hay-ada waa inay aad iyo aad u kordhiyaan.
Waa tahay, ajendaha marka ma idinkugu jirtaa in la horumariyo wax soo saarka, hadday noqon lahayd dhinaca beeraha iyo adeegyada kale ee bulshada ay u baahan yihiin, si dadka xitaa goboladaas u dhashay ee ku barakacay qeybo badan oo ka mid a gobollada dalka dib loogu soo celiyo? Marka maxaa ajendaha u haysaan hadda?
Aad iyo aad qorshe weyn ayaan u dejinay, ka kalena waa dhammaystiri doonaa, waayo hadda haddii aan ka soo qaado maamulada qaar ayaa waxay sameeyeen wax aan loo baahnayn ayay sameynayaan, sida hay-ado ayaa diiwaangelinina bay leeyihiin, inkastoo maamul uusan ka jirin samafal ama wax kale uusan ka jirin, laakiin ayaga maamul been ayay isku magacaabeen, waxayna leeyihiin hay-adaha waxaan ka rabnaa contribution oo ah in ay isdiiwaangeliyaan, sidaas ayaa rabnaa. Taasna waxaan ugu digaynaa ama oo u sheegaynaa dadka noocaas ku dhaqmaya in ay waxba ka jirin hay-adaha ama NGO leediin. Waxaan faraynaa in lacagtooda meelaha cidla ay isaga khasaarin.
Waa gartay, sacaadatu wasiir, adigoo mahadsan. Su-aasha ugu dambeysay aan rabay inaan ku weydiiyo waxa ay tahay, dad badan oo Soomaalina lafteeda ay isweydiinayaan marka laga hadlo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kale, waxa ay tahay goobaha ugu hodansan dalka. Maxay tahay marka waxa soo celceliya abaarahan oo mar walba ay u dhacdo in dad fara badan oo Soomaaliyeed oo goboladaas u dhashay ay ku barakacaan gudaha dalka iyo dibaddiisa?
Sida aad la socota, Maxamed Yuusuf, wasaaraddan way cusub tahay, hadda ayaa kow ay tahay oo la bilaabay. Marka weli intii laga rabay ma qabanin, laakiin waxaan ku dadaalayna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo in waxaasoo idil aan u dejinno, maxaan ku idhaahdaa, istiraatiiji aan u samayno si oo baahidoodii dib oo looga kaaba lahaa oo baahidooda loo dabooli lahaa ayaa ku dadaalina.
Waa tahay. Marka sida aan ognahay hadda waxaa jira isbeddel mar haddii golahii xukuumadda lagu dhawaaqay oo adiguna aad ka mid tahay, bal rajada aad qabto marka waxa ay tahay? Haddaan si kale kugu dhigo, kugu celiyo, waxaa muuqanaysay muddooyinka ugu dambeeyey dadka deegaanku inay u baahnaayeen in laftooda xitaa loo sameeyo gurmad gooniya, dadka in lagu dhiirigeliyo wax soo saarka oo kale, in loo abuuro dhalinyarada shaqa oo kale si wax loo taro. Marka isbeddel noocee keeni kartaanay kula tahay?
Abaaraha sida badan waxaad aad ogsoon tihiin, dadkayn waxay ku nool yihiin deegaana tiro badan oo ah deegaanada roobabka inta badan laga isticmaalo, waayo muddooyinkan roob yare ayaa jirtay. Maadaama roob yare ay jirtay, abaaraha mar kastaba waxaa dib u soo celinaya roob la'aanta, waayo dadkii waxay ku noolaayeen waa roob ayay ahaayeen. Sida hadda haddii aan ka soo qaadno Bakool iyo Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose, muddooyinkaaba roobabka da'aanyin roob ku filan ma aheen. Marka abaaraha wax dib u soo celinayo iyo barakac waxa keenaya dagaaladii iyo arrintaas waxaa dib u keenaya abaarahaas soo noqnoqday oo roob la'aanta ah.
Waa hagaagkaasina waxa uu ahaa wasiirka gargaarka iyo daryeelka naafada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Muuse Abuukar, oo ii warramayay isagoo ku sugan magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Bay. Sacaadatu wasiir, aad ayaad u mahadsan tahay. Markana waxaan rabaa inaan idinku duwo wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dalka Soomaaliya, mudane Cabdinaashir Cabdi Caruush, oo isaguna ka mid ah wasiirada ka qaybgalaya barnaamijka Xog Ogaal oo idinkaga imaanaya si toosa xarunta Telefishinka Royal ee magaalada London. Waxaan rabaa marka wasiirka inaan hal su-aal weydiiyo, iyadoo sidoo kalena dadka Soomaalida ay khadka telefonka kaga qayb qaadan doonaan. Sacaadatu wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bal xiriirka aad la leedihiin dowladda dhexe ama dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulada kale ama dowlad goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Yuusuf, waa mahadsan tahay su-aashaada. Anigoo ku hadlaya magaca maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ana wasiirka qorsheynta iskaashiga caalamiga, haddaan ka jawaabo su-aashaada, xiriirka aan la leenahay maamul goboleed aan dariska la nahay sida Jubbaland oo kale aad u wanaagsan yahay, iyo maamul goboleedyada kale ee Soomaaliya sida Puntland waxaa naga dhexeeya xiriir aad u wanaagsan. Waxaan kaloo xiriir wanaagsan leenahay dowladda federaalka Soomaaliya. Insha Allah maamulkeena waa maamul cusub, waxaanan ku dadaalaynaa inaan sii adkeyno xiriirkaas iyo wada shaqayntaas maamul goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda dhexe federaalka Soomaaliya. Waa mahadsan tahay.
Wagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya, mudane Cabdinaasir Cabdi Caruush. Aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin wasiirada barnaamijka igala qayb galay oo kale ah wasiirka ugu dambeeyay hadda, wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah, mudane Cabdinaasir Cabdi Caruush, iyo sidoo kale wasiirka gargaarka iyo daryeelka naafada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Muuse Abukar, iyo sidoo kale wasiirka dhaqan celinta maleeshiyooyinka Xasan Xuseen Maxamed, iyo wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Ugaas Xasan Cabdi. Dadka Soomaalida ee iyaguna barnaamijka si toosa ula socda ayaa qayb ka noqon doona barnaamijka oo khadka telefonka markaasi kaga qayb qaadan doona. Aan u yeero daawadaha ugu horeeya oo khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysa, walaal?
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa Soomaaliya, gobolka Jubbada Hoose, Kismaayo.
Magacaaga?
Cabdullaahi Cabdicasiis.
Cabdullaahi Cabdicasiis oo Jubbada Hoose Kismaayo igala soo hadlaya. Dabcan waxaad qayb ka tahay oo ka qayb galaysaa barnaamijka Xog Ogaal oo ka socda telefishinka Royal. Waad daawanaysa dabcan wasiirada iyo qaabka ay markaasi warbixinta u gudbiyeen. Maxaa kusoo kordhinaysaa marka barnaamijka? Aragtidaadu maxay tahay?
Maya, aniga hal su-aalaan rabay inaan weydiiyo.
Wasiiradu barnaamijka hadda way ka baxeen, laakiin adi aragtidaada maxay tahay oo tala ahaan aa usoo jeedinaysaa?
Maya, aniga aragtideyda waxaan soo jeedinayaa maamulka hadda cusub uu cusub yahay, waxaan kula tali lahay xaaladaha amni darro ee ka jirta gobolka Shabeellada Hoose horta kaalinta koowaad oo ugu horeysa wax ka qabanayaan inay halkaa wax ka qabtaan. Gobolku waa gobol barwaaqa, haddana colaadihiisa way soo laalaabtaan. Marka waxaan kula tali lahay weliba wasiirka iskaashiga caalamiga iyo qorsheynta wuxuu kasoo jeedaa gobolka Shabeellada Hoose. Marka waxaan dhihi lahay colaadaha kusoo laalaabanaya gobolka Shabeellada Hoose
waxa ka qabto.
Inuu wax ka qabto, waana ku kalsoonaa inuu wax ka qaban karo.
Waa tahay. Daawadahaas oo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose igala soo xiriiray, aad ayaan kugu mahad celinayaa. Khadka kale ee xiga ayaan markana fursad siinaya. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Alo, calaykum assalaam.
Magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid? Waa kula socdaa si fiican.
Adeer, waa Abwaan Sheekh Xariir baa kula hadlaya, Axmed Yuusuf.
Abwaan, waa ku salaamay.
Dubay baan kala soo hadlayaa.
Abwaan, waa ku salaamay. Barnaamijka dabcan waa la socotaa. Bal maxay tahay marka aragtidaada iyo fikirka aad kusoo kordhinaysid?
Adeer, waa arrin fiican, waana wax loo riyaaqo inaad wasiirada wareysataan inay ka xog war dalka iyo dadka oo la ogaado si waxaa jira meesha ka jira, waa shay muhima. Marka waxaan kaloo adiga kugula talinaya, adeerow, marka aad isticmaalayso sacaadat mudane wasiir inaad isticmaashaan rabaa. Maxaa jira dhalinyarada iyo dadka Soomaaliyeed oo maqlaya in af Soomaaliga meesha aan noolayn rabnaan rabnaa. Wasiirku carabiga title ma aha, yani sacaada ma aha, waa macaali baa layahay, laakiin annaga waxaan ba rabnaa mar haddii af Soomaaliga uu ku baxaayo inuu noqdo mudane wasiir in la yidhaahdo.
Waa tahay abwan, waa mahadsan tahay fikirkaaga, waa kaa guddoomay, aad baana kugu mahad celinayaa. Abwaanka igala soo xiriiray magaalada Dubay waxa uu leeyahay sacaadatu wasiir ha lagu bedelo mudane wasiir, waana soo dhaweyneynaa. Annaga lafteena Royal ahaan waxaa naga go-an inaan, maxaa la yidhahdaa, af Soomaaliga aan markaasi xoojino. Daawadaha xiga ayaan markana fursad siinaya. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid?
Ha walaal, waxaa weeye, maxaa lahaa, waxaan ka soo wacayaa waddanka Norway, magaalo ku taalo Stordal la dhaho.
Haye, dabcan barnaamijka waa la socotaa. Fikirkaaga muxuu yahay marka iyo waxaa kusoo kordhinaysid?
Barnaamijka waa la socdaa. Waxaan ahay nin maxaa lahaa ee kasoo jeeda maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo taageersan sida hadda oo u dhisay mudane Shariif Xasan maamulka. Marka wax kaloo hadda aan kusoo kordhinayo kale maaha, laakiinse waxaan taageersanahay inay hirgasho oo ay aad iyo aad ay u hirgasho ayaan doonayaa maamul goboleedkaas. Waxaana salaamaya anoo magacayga Cabdiyalaxo Wardheere uu yahay, maxaa lahaa wasiirka caafimaadka Isaaq Cali Subag iyo mudane Shariif Xasan.
Waa tahay, laakiin Makuu muuqata miya waxyaaba hadda niyadda aad ku hayso gobolka tusaale ahaan uu u baahan yahay, sida horumarka oo kale, dadku inay helaan adeegyadii bulshada sida caafimaadkii, in dadka lagu dhiirigeliyo shaqooyinkii, dhalinyarada in loo abuuro fursado shaqo ay wax ku helaan? Ma kuu muuqata miya howlahaas inay muhim tahay inaad laftaada kula taliso wasiirada hadda Koonfur Galbeed Soomaaliya?
Way ii muuqataa, way ii muuqataa. Sida hadda maxaa lahaa ee dadka la magacaabay waxa weeye dad karti u leh sida aan arkaayo. Ta kale maxaa lahaa ee waxaa kaloo iisii muuqda dadkan la magacaabay dad mucaaradsanaa jira. Dadka mucaaradsan waxaan leeyahay dadkan waxaa waaye waa jaranjaro, waana bilow fiican waaye. Hala taageero maamulka, hala dhiirigeliyo dadka maleeshiyaadka ahee duurka ku jirana, hala maxaa lahaa hala wacyigeliyo, hala soo celiyo, dhaqan celin ha loo soo sameeyo. Marka wanaag baa ka bilowday gobolka ee waxaan leeyahay wanaaggaas hala taageeraan leeyahay, aad iyo aad ha loo taageero.
Waa tahay, annagana waa kaaga mahad celinaynaa wicitaankaaga iyo barnaamijka aad nagala qayb gashay. Daawadaha kale ayaan markana fursad siinayaa. Hallow, salaamu calaykum. Hallow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid?
Walaal, magacayga Cismaan Isaaq la yidhaah.
Igu celi magacaaga.
Magacayga Cismaan Isaaq, waxaan kaa soo wacaa dalka Yemen.
Cismaan oo dalka Yemen nagala soo xiriiraya. Dabcan barnaamijka waa la socotay Xogogaal, waxaa marti ku ahaa wasiire ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaabkay u hadlayna waa daawanaysay, marka fikirkaaga muxuu yahay?
Si fiican. Wallahi anu ra'yigayga waxaa ku wajahan awalan gobolada iyagaa barwaaqa ah. Mar labaad waxaan ugu celinaa wasiirada in awalan ay wax ka qabtaan ammaanka. Haddii ammaan loo helo in la heli karo wax weliba oo bini aadnimo ah, hadday tahay caafimaadkii, waxbarashadii, wax tacbadii, beerihii la tacbanayay, intaasoo dhan in la heli karaan aaminsanahay.
Marka waxaa qabtaa priority koowaad ama ahmiyadda koowaad in la siiyo amniga.
Awalan in caafimaadka xoog la saaro, maxay ahday ammaanka.
Haye, maxaa kaloo soo jeedinaysaa dhinaca horumarka marka laga hadlayo kale tusaale ahaan?
Maya wallahi intaasaan ku diraa hadduu ilaa yidhahdo ammaanka mar weliba ammaankaan ka dadaalayna insha Allah.
Waa tahay, Cismaan oo nagala soo xiriiray dalka Yemen, aad ayaan kugu mahad celinaya inaad qayb ka noqoto daawadayaasha barnaamijka khadka telefonka uga qayb galay ee fikirkooda sida nadiifka usoo muujiyey. Daawadaha xiga ayaa markana fursadda siinaya. Hallow, salaamu calaykum. Hallow, salaamu calaykum. Hallow, salaamu calaykum. Haddaa imaqlaysid fadlan igala soco telefoonka, shaashadda ha igala soconin. Hallow, salaamu calaykum. Waa ka xumahay daawadahaas codkiisa oo aada u gaabanaya isaga oo markaa nagala socda shaashadda, nasiib uma yeelan. Waxaan rajaynaynaa marar kale inaad soo tijaabi doontid. Khadka kale xiga. Hallow, salaamu calaykum. Hallo, waa ka xumahay, daawadahaasna waxa uu ka baxay khadka. Weli waxaad daawadayaal si toosa ula socotaan barnaamijka Xogogaal oo idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga Royal Studio ku leenahay magaalada London. Waxaanu kaga hadlaynaa arrimaha ku saabsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo barnaamijkuna ay nagala qayb galeen wasiiro ka tirsan maamulkaasi. Daawadahan ayaan markana fursad siinaya. Hallow, salaamu calaykum. Hallo, hallo, salaamu calaykum. Waa ka xumahay, daawadahaasna waa ismaqli weynay. Daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa in ay nagala socdaan telefonka.
Calaykum salaam.
Hallow, salaamu calaykum. Magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid?
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Aldaahir.
Aya, xaggee naga soo wacaysaa, Maxamed?
Wacalaykum asalaam. Magacayga waa Maxamed Aldaahir, waxaan kaa soo wacay magaalada Muqdisho.
Okay Maxamed, dabcan barnaamijka waa la socotay, fikirkaaga muxuu yahay?
Fikirka aan dhiibanayno waxaa waaye in dhalinyaradan aada iyo aada beryahan u baraka. Fikirkayga waxaa waaye in dhalinyarada shaqo loo abuuro, in yani musuq maasuquna la iska dhaafo, in dawladda cusubna waa in macnaha la taageero, in macnaha wax soo saarkana aada loo kordhiyo.
Waa gartay.
Marka fikirkeyga intaas waa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay daawadahaas oo nagala soo xiriiray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Fikirkiisa aad ayuu ugu mahadsan yahay. Markana aan siiyo khadka kale ee xiga, iyadoo dad fara badan oo Soomaaliya ay nala soo xiriirayaan si ay barnaamijka qayb uga noqdaan. Halow, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Walaal, adoo codkaaga kor u qaadaya, magacaaga iyo meeshaa nagala soo hadlaysid.
Walaal, waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali, waxaan kasoo hadlayaa Dubai.
Haye Maxamed Cali, kusoo dhawo barnaamijka. Fikirkaaga muxuu yahay?
Waxaan ka dhiibanayaa fikirkayga goboladan saddexda gobol oo hadda loo sameeyey maamul goboleedyada waa gobollo barwaaqo ah, dadkoodana ay yihiin dad nabadeed oo aad nabad u jecel, dowladnimadana aad u jecel. Laakiin waxaa ku dhex jira fidno. Fidnadaasa waxaa la rabaa in laga qabto dadka fidnada ku wado oo deegaanadaas magiisa waxaa la yidhaahdaa aanan u dhalinin, in ay iskugu tagaan wasiirada cusub, ay nabadgelyadaas wax ka qabtaan, beelahaas ay heshiisiyaan, ciddii gardarrana ay gardaradooda tusaan, ciddii deegaanka u dhalatana xuquuqdooda iyo inay siiyaan iyo noloshooda iyo ay katalantooda inay ay siiyaan, taasaan kula talin lahaa.
Waa taa, laakiin marka laga hadlo goboladaasi, dabcan sida aad laftaada ka dhawaajisay ama Soomaaliduba ay og tahay, waxa ay yihiin gobolada ugu barwaaqada badan dalka Soomaaliya. Haddana waxaa kusoo laalaabta badanaa abaaraha kusoo laalaabta. Maxay kula tahay marka adiga, maxaa keenay kula tahay abaarahaas?
Abaaraha waxaa keena waxa waaye nabadgelyo la-aanta abaaraha keento iyo deganaansho la-aanta. Dadka marka ay degan yihiin oo ay xor yihiin oo ay beerahooda falanayaan oo ay deegaankoodiisa xor u degan yihiin, waa waxaan waa abaarahan waa yaraan lahayn, dhibaatada waa yaraan lahayd. Hadda waxa waye gargaarkii dawladduna ma gaaro, gacantii dawladda ma gaarto, hay'adihiisa halka si fiican ugama shaqeeyaan, ayagii si toos beerahooda ma fali karaan. Waxay noqotay goob colaadeed. Marka colaadaas oo aan la dimanin, caadilnimo aan helin, cadaalad oo aan helin, dadka oo kula fi xaqin xaqa niba qolo walba aan xaqeeda la siinin, weligoodna abaar kama baxayaan, degenaansho fiican ma helayaan.
Waa tahay. Su-aal kale haddaan kaa weydiyo isla arrintan haddaa waa tahay.
Soomaalida kalena inteeda kalena
Su-aashii ugu dambeysaan raba inaan ku weydiiya waxay tahay marka waxaa sheegtay dabcan colaadaas inay sabab u tahay abaaraha goboladaas kusoo noqnoqday. Marka sidee lagu adkeyn karaa amniga oo adiga fikirkaaga uu yahay?
amniga waxaa lagu adkeyn karaa meesha waxa ka jira waa waxaan idhahaa dulmi, dulmigaas oo meesha laga saaro, biilaha oo la heshiisiiyo, nabadgelyo oo meesha laga abuuro, cidda dulmiga ku haysto oo meesha laga saaro oo laga qabto, oo aan waxaa yidhaahdaa dadka xaqooda iyo caado la siiyo. Ani taasaan kula talin lahaa inay wasiirada ay.
Waa tahay, aad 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 ayaan anagana kuugu mahad celinaynaa. Waa mahadsan yahay daawadahaas oo nagala soo xiriiray dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubai. Markana aan khadka kale fiiriyo. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Halo,
Asalaamu calaykum walaal, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid adoo mahadsan.
magacayga Cabdi Dhabari baa la yidhaahdaa. Calaykum assalaam.
Haye Cabdi, dabcan barnaamijka waa la socotaa, xaggee naga soo wacaysaa?
Walaale, si fiican baan ku maqlayaa. London baan kaa soo wacayaa.
Haye Cabdi, igala soco telefoonka fadlan, shaashadda iyo aniga wax sakanaa noo dhexeeya.
Ha, telefoonkaas walaale, anigu waxaan ahay goboladaas nin ka soo jeeda, khaasatan Shabeellada Hoose.
Haye. Haye, hore u soco.
Ha, marka aad waxaan ahay nin aad iyo aada u danaynaya meesha maamul iyo nabadgelyo inay ka dhalato. Waxaan rabaa marka nimanka wasiirada ee cusub ee la magacaabay inay nabadgelyada iyo maslaxadda ummadda marka hore ay ka shaqeeyaan, beelaha iyo dadka dhulkaa dega odayaashooduna ay nabadda ka qayb qaataan si ummadda lagaga saaro dhibaatada iyo abaaraha iyo jidgooyooyinka u yaala.
Waa tahay Cabdi oo nagala soo xiriiray magaalada London, aadaan kugu mahad celinaynaa fikirkaaga. Dabcan waan filayaa in ay wasiirada dabcan ay daawanayaan, ay kula socdaan oo fikirkaas ay kaa qaadan doonaan. Daawadaha xiga ayaan markana fursaddan siinaya. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Magacayga waa Xasan Nuur.
Magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid?
Waa Xasan Nuur Cali. Waxaan ka soo wacay magaalada Manchester.
Xasan, barnaamijka waa la socotaa?
Ha.
Haye, hore u gal.
Telefishinka dhegeysanaya balse waxaa weeye nin waxaan rabaa inaan wax ka dhaho maaragtay wasiiradan hadda lasoo doortay iyo dowladdan waxa inkastoo haddii aan
Xasan, telefishinka ha igala soconin fadlan, igala soco telefoonka.
Criticize garay aad qad ka jaraysaan umalaynaya.
Maya, fikirkaaga xoraa u tahay Xasan, fikirkaaga xoraa u tahay.
I hope inaadan jarin.
Annaga telefishin dhexdhexaad aan nahay, laakiin waxaa loo baahan yahay xitaa qofka markuu wax criticize ku sameynayo ama uu dhaleeceynayo inay noqdaan wax wax dhisi kara oo keliya, laakiin aysan naga noqon muddadii ilaa 91-dii annaga waxaan wadnaa waxa la yihahda burburin oo keliya. Marka haddii fikirkaaga wax lagu dhisaayo kale waa soo dhaweyneyna.
May burburin maaha, waxaan run waxyaaba xaqiiqda ku dhisan aan ka sheegayaa. Macnaha at least I hope inaadan iga jarin. Ni horta dadkan waa dad la gatay, dadka saddexdaas gobol degan. Saddex waxaan waa dawlad loo soo sameeyey ayaa la keenay oo weli aada u qalmin dawladnimo. Dadka hadda wasiiradan meesha ah, hal qof oo macnaha kii hadda wax weydiinaysay waa arkaysay, maxaa u qabanaysaa wadanka, kama jawaabi karo. Marka waa dad, waa project la sameeyey oo la rabo in wax lagu cuno.
Okay, adiga marka maxaa kusoo kordhin kartaa marka oo ka qaban kartaa? Dabcan Manchester hadda naga soo wacaysaa, waxaad ka mid tahay dadka meesha kasoo jeeda, waxaad tiri waxbaan dhaleecaynaya. Adiga marka maxaa wax soo kordhin oo u haysaa ama horumara dadka meesha jooga?
Niyaho ma dhaleecaynayo dadkaasi, waa macnaha waa dad, macnaha saddexdaas gobol waa saddex gobol ee Soomaalida u qayishay oo loogu talagalay. Marna dhinac dhulkooda hala dhaco, marna madax beena ha loo keenay, madax baa Gaalkacyo loo keenay, madaxa loo keenay Xamar baa mid loo keenay. Bal hadda fiiri, sad wasiirada la keenay dad xoogkooda yimid wey. Xataa Shariifka naftigiisa Yama baa loo keenay, macnaha nin gobolkiisa diidan wey. Macnaha dadkaasi waxay rabaan ha loo ogolaado. Waxaan dhihi lahaana in ay keensadaan liidsi dad wax soo dhacsan kara, inay keensadaan maha Jawaari kala hurdaayo magaalada iska jooga, inay Shariifka oo ummadda usoo dhaca oo doonaya inuu
Laakiin haddaan su-aal kale laftaada kugu celiyo hadda, waxaad leedahay dadka deegaanka u dhashay hadda laguma soo darin oo dad kalaa meelo kala duwan laga keenay. Dabcan Soomaalidu waa wada degtaa sida caadiga ay tahay, oo hadda ma filayo gobol Soomaali ay leedahay oo dad gaar ay degan yihiin inuu jiro. Marka haddii qaabkii loo deganaa loo qaybsaday oo wasiiradii qolo walba oo Soomaalida kamid a iska dhex aragtay oo maxaa la yihahdaa ii sheeg dadkii deganaa gobolka ay iska dhex arkeen, maxaa khalad oo ku jira leedahay marka?
Ha niyo hadda gobolka dadka degnaa iska dhexarkintiisa dhibaato ma leh, iskama dhexarkin kuma dhahayo, laakiin waxaa leeyahay dadkan waa dad la keenay oo dad lasoo xirta wey, waxaa laga soo xiray.
Waa mahadsan tahay Cabdi. Cidda keentay ilaa hadda si cad nooguma sheegin, waa ka xumahay, fursad fiican baan ku siiyey ila tahay. Dad kaloo Soomaaliyana khadka ku jira oo barnaamijkan ka qayb qaataan diyaar oo aad baa umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayna fikirkaaga nadiifka ah. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga meesha naga soo wacaysid?
Magacaygu waa Cabdiqaadir Muxudiin Banabo.
Haye Cabdiqaadir, xagee?
Walaal, waxaan kaa soo hayaa mala Maraykanka.
Haye Cabdiqaadir, barnaamijka waa la socotaa?
Barnaamijka waa la socdaa.
Haye, soo dhawow fikirkaaga.
Fikirkeyga waxa waaye macala waxaan fikirkeyga ku daraa macala aniga horta barnaamijka meesha macala lagu hayo waa barnaamij fiican, laakiin macala ba ninkii ugu dambeeyey waxa ugu dambeeyey u hadli macala waxaan sugaynaa macala waxa waaye macala waxa ku soo celiyay macala waa roob.
Yani maaha inaad Cabdiqaadir maaha inaad u jawaabaysid ninka hadda ugu dambeeyey, dabcan fikirkiisu ka hadlay. Marka adi fikirkaaga muxuu yahay waxa hadda ka socda goboladaas, maxaa ka leedahay?
Aniga fikirkeyga hadda ka socda waa fikir fiican macala waa in lagu dagaaltamo macala macala caafimaadka macala iyo barnaamijka macala iyo waxaan soo saarka.
Sidee marka loo fulin karaa ay kula tahay?
Waa fikir fiican.
Sidee loo fulin karaa marka?
Waxaa loo fuli karaa macala dadka barnaamijka ayaa macala guddoomiyaasha oo loo saaray meesha wasiirada macala waa dad aqoon inay lahaadaan macala aqoon leh macala dadka meesha jooga hadday ku hadlayaan macala qof wax jawaabi kara. Waxaa loo baahan macala in la dagaaltamo macala adduunka macala dadka waxa wax ka soo saar.
Waa tahay Cabdiqaadir oo dalka Maraykanka naga soo wacay ayuu kaasina ahaa oo fikirkiisa barnaamijka ku biirinaya. Aad aad umahadsan tahay. Markana daawadaha kale ee xiga ayaan fursadda siinayna isna inuu barnaamijka fikirkiisa kasoo gudbiyo. Hallo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum. Walaal, waxaan kaala soo hadlayaa, magacayga waa Faalmo Maxamed Cabdi, waxaan kaala soo hadlayaa Sweden.
Faaduma, kusoo dhawow barnaamijka, fikirkaaga muxuu yahay?
Walaal, anigu Sweden aan jooga markii la dhisaayo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, aad iyo aadaan ugu farxay. Aniga deegaankayga waxa waaye Labadoonka Afgooye. Waxaan ku leeyahay beer meesha.
Haye,
Dhibaatooyin badanaa naga haya xagga biyo la-aanta iyo roobka. Intaasaan intaan tabcay, aan intaasoo lacag ku khasaariya, aan kaga soo dhaqaajiye.
si fiican.
Marka waxaan ka rajaynaa Shariif Xasan waa nin maskax bisil leh. Aad iyo aadaan ugu farxay madaxtinimadiisa markii lagu magacaabo meeshaas. Waa nin garanaayo Digil iyo Mirifle waxay u baahan yihiin. Marka waxaan rajaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo abaaraha aad dilaya laleeyahay gobolka. Annaga hadda Shabeellada Hoose muxuu ahay bahalkii Annaga Shabeellada Hoose aan nahay, gobolka muxuu ahay Afgooyaan nahay, beerahaynana waa roob, laakiin wuxuu ii jiraa webiga, wuxuu ii jiraa 7 kilomitr kanaal haddii la iisoo jiido. Wax yar oo waxaan u baahannahay caawinaa in naloo sameeyo.
Marka waxaa leedahay waxaa leedahay marka maamulka waxaan ka dalbanaynaa in uu nagu saacido si aan wax soo saar u samayno.
Kabacdi dhulkaynaaba dahab noo. Maamulka waxaan ka dalbanaynaa inuu beeraha horumar u sameeyo. Dhulaan qabnaa oo dhoobey ah oo fiican oo dhulbeereedka ku fiican oo miro badan dhalaayo. Marka inuu webiga naloo soo jiido, hay'ada naloo raadiyo, wax naloo qabto aan rabnaa. Waa soo wada noqonaynaa Sweden iyo qabowgiisa ma raba aniga, qof weynaan ah, beertayda u noqonaa.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay.
Shariif Xasanna waa ku faraxsanahay, nin Digil iyo Mirifle maamuli kara waayo oo maskax bisil leh, ha noolaadan leh.
Waa tahay, waxaan rajaynayaa in maxaa la yidhahdaa aad dhawaan ku laaban doontid dalkii qabowga Sweden iyo barafkeedana aad isaga tegi doontid. Dabcan maamulkuna waa ku daawanaya, waxayna samayn doonaan in ay dadka deegaanka ku dhiirigeliyaan horumarkaas. Aan markana khadka kale u yeero daawadaha xiga. Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid adoo mahadsan.
Magacayga waa Cabdulqaadir Ingri, Maraykanka idinkala soo hadlaya walaal.
Aye, barnaamijka waa la socotay dabcan, fikirkaaga?
Ha, fikirkeyga waxa weeye horta waa meel hadday bilow tahay dee waa iska hol badan tahay. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxaa la saarahayaa nabadgelyada. Nabadgelyadina waxaad moodaa de ma garanayaan inay qaabkii u wadaa, maxaa yeelay waxay u baahan tahay in aada loo fiiriyo, sababtoo ah dadka hadda dhibaataysan waxaa hortaagan, sorry, dadkii guryahoodii haystay, dadkii beertooda haystay, dadkii dadkooda dilay baa hortaagan oo maxkamad laan u hortaagan oo awood iyo muxuu ahaa weli power la hortaagan. Marka dadkaasun xal loo helin sidii wax loo kala oran lahaa, ma qaba aniga in meeshaa nabadgelya ka imaanayso.
Laakiin Cabdiqaadir, Soomaali oo dhan aa isdishay, hadda qolo isdhaaftay inay jirto ma filayno. Waxa laga hadlayna waxay tahay dadka gobolka dega oo dhan waxa dantooda ay ku jirto iyo sida ay u samayn karaan horumar, sida dowlad goboleedka hadda la dhisay oo kale.
Maya, hadde waan gartay dadka gobolka degan waxaa degan hadda way fiican tahay, laakiin aniga hadduu weli hortaagan yahay kii aabahay dilay, kii beerteeda weli ku fadhiya, kii weli gurigayga haystay, kii hadda weli hanjabayo isagana haddana meesha igu maamulahayo le waxba xuquuqa ma lihid, waxna dhex gelaya waxna dhexdhexaadinayana toona iisan jirin, sidee baa lagu gaarayaa marka nabadii?
Laakiin waxaa kala xiriiri kartaa hadda maamulka la dhisay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaheedii baa jooga, golihii xukuumaddaa jira, dabcan adeegyadii kalaa jira sida booliiskii iyo wixii o dhanaa jira.
Waa fiican tahay ani maya, waa runtaa horta shariifka waa nin shariif ah ee ma qaba ani inuu wax badan qaban karo, maxaa yeelay ninkaasi waa ninkii ayadoo caasimad bay dhaba tahay oo dawlad ay ka yihiin wasiir ku-xige ee muxuu ahaa ra-iisul baarlamaan, ninkii soo kaco Xamar yimid sooma kaasuu u danayn karaa oo dada ama qoom ama dhulu u danayn karaa waa tay.
Waa tahay, waa kaaga mahad celinaynaa fikirkaaga, waa kaaga mahad celinaynaa.
Waxaa la rabaa horta qofka qof.
Waa ka xumahay dadkoo badan darteed, Cabdiqaadir fursad kale oo intaa ka badan kuma sii siin karo. Dalka Maraykanka ayuu nagala soo xiriiray, aadaan kugu mahad celinaynaa. Halow, salaamu calaykum, khadka xiga. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid walaal?
Bayd Sweden roge Barlin Hussein dagaala liyare.
Dabcan Barlin, barnaamijka waa daawanaysay waana la socotay. Maxay tahay marka fikirkaaga waxaa ku soo kordhin karto?
Telefoonka hallo.
Taleefonka igala soco Barlin, fikirkaaga muxuu yahay?
Haa, fikirkay way waahaa wasiiryaalka oo dawladda lan saddexda gobol lan doordi yee salaamahay waan hadhawaayahay.
Haye, maxaa kaloo ku soo kordhinaysaa marka oo fikira?
Wali kale ka darsaday ee Cabdi Muuse lanka laleeyo oo meelo fadhiya si TV aan ku aragayna salaamahay haddii ku meelo roogay haddii ku mooqanyi dhatiyo ya.
Haye.
Mayleeraayus dadka oo wasiire lan doordi dad fayla oo nadiif eena ka jaran dad oo mayleeraayus dadkan matala korne qool an lahaynena ka jaran way inka baaqay in sheegay maadaama ayo laha doordi danta tiiti oo danta oo walaalka iyo onaytaway soo dadka dhibka qaba oo dawlad la'aanta ka dhiidi oo dhibaatada ka dhiidi intay danta tiiti oo ku hormarisiya danti oo ku hormarisiyaanoo tiiti oo un ku hormariisina Yeenka baaqay maantion waan an hambaliyeeye wadame dagaalka ku jiro dhibaatada ka habsatiina si degdeg hay inka gurguday Waajid iyoonay tobay Hudur may leeraay hay ankahoy may leeraayse dadkaasayti hay ku xurooyay dhibaatada haysata hoob walla doorday walaajo dhisideen ay meeli la fafadhiine.
Waa tahay Barlin oo nagala soo xiriirtay dalka Sweden, aad ayaa umahadsan tahay, fikirkaaga waa kaaga mahad celinaynaa. Daawadaha xiga ayaan markana fursad siinayaa si uu barnaamijka qayb uga noqdo. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha, magacaaga meeshaa naga soo wacaysid?
Walaal, Saadaad baa la yidhaha, waxaan kasoo hadlayaa Cardiff.
Haye, barnaamijka waa la socotaa dabcan, Sadaad.
Waa la socdaa, walaal.
Haye, fikirkaaga muxuu yahay?
Fikirkayga wuxuu yahay, walaal, Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa weeyaan dawlad buu dhisay, tii ka horreysay isagaa bushgaraynayay saddexda gobol, walaalkiisuu madaxweyne ugu magacaabay. Tii hadday socon weyday mid labaad baa la aduuday. Kursigii baarlamaanka ee uu xubinta ka ahaa meeshuu Digil iyo Mirifle kusoo celin lahaa wiilkiisuu geeyey.
Laakiin waxaan ka hadlayna maaha baarlamaanka arrinta ku saabsan, waxaan ka hadlaynaa waxay tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya oo wasiiradooda ay barnaamijka marti ku ahaayeen. Marka fikirkaaga waxaan jeclaysan lahaa inuu noqdo mid ku salaysan oo keliya Koonfur Galbeed. Hadda ka hadli mayno arrinta baarlamaanka.
Dadkii si xaqa wax uguma qaybin, ma fahamti walaal?
Haye, waa ka xumahay daawadahaas, barnaamijka mawduucan kaga hadlayna mawduucan ahayn ayuu galay oo arrinta baarlamaanka iyo ku saabsan. Marka khadka kale ayaan markana fursad siinayna. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ha, magacaaga meeshaa naga soo wacaysid?
Wayakigladalaha Jarmalka.
Jarmalkaa nagala soo hadlaysaa. Haye, barnaamijka waa la socotaa dabcan, fikirkaaga muxuu yahay?
Barnaamijka mala dareerna gidaalaha ku deeray.
Igala soco telefonka fadlan, dhalada ha igala soconin adoo mahadsan, fikirkaaga hore u gal.
May, barnaamijka mala dareerna gidaalaha ku deeriya geeray.
Haye.
Marka horta barnaamijka seen dareero haysada ina ogaado fade.
Waa ka xumahay haddaadan barnaamijka la socon, fursadaadii waxay ila eg tahay inaad markaas halkaas ku dhaaftay. Daawadaha kale ee barnaamijka qaybta ka ayaan markana fursad siinaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Royal TV waan salaamaya.
Waa kaa qaadnay, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid?
Magacayga Luul, waxaa kaasoo wacaya dalka Sweden.
Luul oo Sweden iga soo wacaysa, kusoo dhawow barnaamijka ama velcoman ba aan ku dhaho. Fikirkaaga muxuu yahay?
Fikirkayga waxa waaye, aad ayaan ugu mahad celinayaa wasiirada aad ha wasiirada iyo kulli dadka saddexda gobol u dhashay, Digil iyo Mirifle, aad ayaan u salaamayaa.
Waa tahay. Haye, maxaa kale ku kordhinaysaa marka barnaamijka?
Waxaan ku kordhinayaa waxaa looga baahan yahay dadaal badan.
Haye.
Dad baa sugaya, ummadda saddexda gobol ayaga ayay sugaysaa. Nin walba wuxuu u baahan yahay inuu dalkiisa iyo dadkiisa wax u qabto.
Haye,
Marka waxaan jeclaysan lahaa wasiirada inay dadaal badan muujiyaan, inay dulqaad badan muujiyaan, inay alla ka cabsadaan, aysan dantooda ka hormarinin, dantooda khaaska inaysan ka hormarinin danta guud ee shacabka.
waa tahay, waa fikir wanaagsan. Luul oo igala soo hadlaysa dalka Sweden, waxaan rajeynaya fikirkaaga inay wasiirada ay gaartay oo ay la socdaanba. Aad ayaan kugu mahad celinayaa. Markana daawadaha ugu dambeeya ayaan fursadda siinayaa. Hallo, asalaamu calaykum. Daawadaha ugu dambeeya markana fursad siinayna. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Magacaaga iyo meesha iga soo wacaysid?
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Haye, magacaaga iyo meesha iga soo wacaysid?
Waxaan ka soo hadlaya wadanka Sacuudiga aan ka soo hadlaya, Yuusuf Cali Cabdiraxmaan ay yidhaah.
Yuusuf, haye, barnaamijka waa la socotay dabcan, fikirkaaga muxuu yahay marka?
Fikirkayga wuxuu yahay horta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waan taageerayaa.
Haye.
Marka waana taageerayaa, waxaan ku taageerayaa
Yuusuf, igala soco dhalada, ha igala soconin, khadka telefonka igala soco, fikirkaaga hore ugal, daawadii ugu dambeeyaa tahay.
Waxaan taageerayaa maaragtay maamulka. Markaan saas kuleeyahay kadib maamaha Soomaaliya baa jirta maaragtay, ninba laba fallaarood lagu dhuftay, midka midaligaa goyaa la yidhi aan fadhiisantaa dabadii goya. Horta maamulka ha fadhiisto, markuu maamulka fadhiisto ayagaa tashan doona, ayagaa dadkan wax u qaban doona.
Dagaaladana xag Ilaahay bay ka joogsan doonaan, xag Ilaahay bay ka yimadeen. Maamulka in ma aragti loo sugo muddo loo simo ayay ku wanaagsan tahay. Dhalacayn wakti la dhalacay lama gaarin. Dadkaasna dagaal badan baa ku habsaday, abaar baa ku dhacday, abaartana dagaal la'aan dagaalkaa keenay, mise roob la'aanta xag Ilaahay bay ka timid. Laakiin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waa in nabad looga dadaala, nabad lagu xaliyaa wax kastaba. Dadka deriska ah waa in nabad wanaag ay ka noolaadaan. Soomaaliya wanaageeda la soo nago, hal caaylo waaye Soomaaliya. Soomaaliya waa caaylo keliya. Marka yaana noqonin wixii soo baxoba in la dhalaacay, yaana noqonin.
Waa tahay Yuusuf.
Hadalkayga intaas waaye.
Yuusuf oo nagala soo xiriiray dalka Sacuudi Carabiya, aad ayaan kugu mahad celinayaa fikirkaaga waqtiga oo nahaya darteed.
Nin tuurle dhanka u jir.
Daawadayaal, barnaamijkii Xogogaal oo aad si toosa ugula socoteen telefishinka Royal stuudiyahaanu ku leenahay galbeedka magaalada London, gebi ahaanba intaas ayaan ku soo gebagabeynayaa. Waxaan u mahad celinayaa oo barnaamijka igala qayb galay oo Baydhabo ku sugnaa wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdinaasir Cabdi Caruush, iyo sidoo kale wasiirka gargaarka iyo daryeelka naafada, mudane Cabdulaahi Muuse Abukar, iyo wasiirka dhaqan celinta maleeshiyooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed, iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Ugaas Xasan Cabdi. Dhammaan wasiiradaasi waa u mahad celinaya. Sidoo kale dadka Soomaalida ee khadka taleefonka kaga qayb galayna si gaar ayaan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya farsamayaqaanada barnaamijka, Shariifo iyo Naasir, oo si gaara u farsamey. Intaan dib u kulmi doono barnaamij midkan la mid ah, anigoo Maxamed Yuusufa waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaantayo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.